Ay la socdaan dukumentiyo kaloo support ah oo aada noogu sheegtay inay rasiidyo aanan ka soo bixin xafiiska xisaabiyaha guud ay yihiin oo la been abuuray. Warqadda fadhiiso qor. A4. Hal xabo. Waa wada kartaa qaybta labaad.
Serial numberka rasiidkan gacanta ku haya waxa waaye 349718.
Kasii soco haddii xogtiisa isku mid tahay.
Okay, rasiidka ku xiga waxa weeyaan 411520. Isagana xogta saxda ah kaa diiwaangelin, mudane guddoomiye, maadaama una xogta saxda gadaal ugu oolin.
Okay, midka
Keliya waxaan kula wadaagayaa kuwa xogta saxda gadaal uga
Midka xogta saxda ah aynan ku dheganayn gees u bixi, gadaal ka sheego kuwa xogta saxda ku dhegan tahay.
Haye.
Aan ka wada gudubno.
Markaa kii hore ha diiwaangelin, guddoomiye, maadaama una xog saxa aanay ku oolin oo gadaal aan ka sheegi doono. Mudane guddoomiye, waa 349719. Rasiidka saxda ah ee ku xiga ee aan gacanta ku hayaa waxa weeyaan 349786, 349789, 349788, 349784.
Yani qofka ku saxiixan iyo lacagta ku qoran waa isku mid, soo maha? 800 aa ku qoran, waxaa ku saxiixan qofka.
Cumar baa ku saxeexan. Adeega waqtiga la bixiyey iyo rasiidka waqtiga la jaray waa kala horeeyaan. Cumar baana ku saxeexan. Lacagta lagu qabtayna waxa weeyaan $800, waa dalku joog hal sana ah.
Okay, haye, hore uga soco.
34979720. Mudane guddoomiye, rasiidka kale ee aan gacanta ku hayaa wuxuu yahay 349748. Waqtiga la bixiyey adeega iyo rasiidka waqtiga la jaray waa kala horeeyaan, waxaana ku saxeexan oo adeegaas bixiyey Cumar. Rasiidka ku xiga 349782 waxaa lagu bixiyey adeeg dalku joog hal sano ah, $800. Cidda adeegaas bixisay ee ku saxeexan waxa weeyaan eedaysane Cumar. 338719 dalku joog ayaa lagu bixiyey, waxaa ku saxeexan Cumar, halka rasiidka saxahi uu yahay Adeeg adeeggaa ka duwan oo visa arrival ah oo lagu bixiyey $42. 349781 waxaa ku saxeexan eedeysane Cumar oo adeegaasi bixiyey. 349791 waxaa adeegaasi ku saxeexan sidoo kale eedeysane Cumar. 349722 waa kala duwan yihiin lacagta fiisaha dalku joog baa rasiidka lagu bixiyey, laakiinse xisaabiyaha guud iyo AFMIS-ka adeega saxda ee lagu bixiyey adeegaasi waa ka duwan yahay. Adeeg $15 ugu jira dowladda, waxaana ku saxeexan oo adeegaasi bixiyey Cumar. Sidoo kale waxaa la mid ah rasiidka loo yaqaan 349727, iyadana waxaa ku saxeexan Cumar. 349725 Cumar ayaa ku saxeexan oo adeegaasi bixiyey. Adeega saxda ah ee lagu bixiyey iyo adeega uu Cumar ku bixiyeyna waa kala duwan yihiin. 399970 Cumar ayaa ku saxeexan sidoo kale. 399971 sidoo kale Cumar ayaa ku saxeexan. 399967 waa la mid, guddoomiye iyo mudane garsoorayaal. 399968 Cumar ayaa ku saxeexan. Waxaa lagu bixiyey fiisa dalku jooga lagu siiyey Kenyati, balse systemka dowladda ama AFMIS-ka waxaa ku jira waa ka duwan tahay taas. Visa arrival lagu bixiyey amase fiisa dalkugala lagu bixiyey oo $42 ah. Totally waa aaday u kala duwan yihiin. Sidoo kale 399969 Cumar ayaa ku saxeexan. Laba adeeg oo kala duwan ayaa lagu bixiyey. Midka saxda ah waxaa ugu jira dowladda ama u diiwaangashan in lagu bixiyey $42 oo immigration arrival visa lagu sameeyey. 399808 isagana waxaa ku saxeexan Cumar. $800 baa lagu qabtay. Muwaadin Zimbabwe ka yimiday ayaa lagu sameeyey, ayaa lagu siiyey dalku joog, laakiinse adeega dowladda u diiwaangashan uu ka duwan yahay, waa immigration arrival visa. $42 ayaa ay dowladdu ka haysataa wax lacaga.
Xeraliye, dukumentiyada hadda aad noo soo gudbisay 10 ka mid ah kuma dhegana warqaddii caddaynaysay ama caddayn ahaanta adinka u adeegsanayseen ee muujinaysay in adeeg kale lagu qabtay. Marka rasiidyadaas, maadaama hadda aan ku guda jirnay kuwa ay ku dhegan tahay warqadda aad sheegteen in laga soo hubiyey xafiiska xisaabiyaha guud, inta kale oo lagu soo celinaya si kuwa kale aa ugu darsatid, waana 10 documenti.
Okay, soo gudbi. 399809, $400 lagu bixiyey oo lagu qaatay, laakiin adeega dowladda ugu jira ee saxda ah AFMIS-kana ku jira waa ka duwan yahay. 411217 adeega dowladda ay ku qabsatay ee AFMIS-ka ku jira iyo kan kale waa kala duwan yihiin, guddoomiye. Sidoo kale waxaa la mid ah 318993 Cumar ayaa ku saxeexan. $800 baa lagu qabtay, laakiin adeega dowladda ugu jira ee ay ku qaaday waa $42, immigration visa arrival.
39 97 79, $800 baa lagu qabtay. Muwaadin Zimbabwe ka yimiday ayaa lagu siiyey dalku joog, Cumar ayaa saxeexay, laakiin adeega dowladda ugu xusan ee ku jira AFMIS-ka sidaas waa ka duwan yahay. $42 oo keliyata ayaa ay dowladdu lacag ka heshay. 31 89 95, $800 lagu qabtay, Cumar aa ku saxeexan, laakiin adeega dowladda AFMIS-ka ku jira intaas waa ka duwan yahay. 30 65 51, Cumar ayaa ku saxeexan, waa kuwii horuu la mid yahay. 26 61 05, kuwii horuu la mid yahay, Cumar ayaa ku saxeexan. 39 97 60 waa la mid. 30 65 52, Cumar ayaa ku saxeexan. Fiisa dalku joog ayaa lagu bixiyey, laakiinse adeega dowladda AFMIS-ka ku jira iyo dakhliga dowladdu ka heshay intaa waa ka duwan yahay. 30 65 53 isna waa la mid. 31 89 92 isna kuwii horuu la mid yahay, Cumar ayaana ku saxeexan. 31 89 94 adeegyadii horuu la mid yahay, Cumar ayaa ku saxeexan. AFMIS-ka dowladda ugu jira iyo lacagta uu Cumar adeega ku bixiyey waa kala duwan yihiin. Waxaa la mid ah 26 61 08, kuwii horuu la mid yahay, Cumar ayaana ku saxeexan, isagaanay lid ku tahay. Intan qaad. 26 61 07, kullida Cumar asagaa saxeexay. 26 61 03, $800 adeeg fiisa dalku joog ayaa lagu bixiyey, laakiin lacagta dowladda u dhacday intaas waa ka duwan tahay ee AFMIS-ka ku jirta. 26 61 12 iyadna waa la mid. 26 61 01 waa la mid. 26 61 14 waxaa lagu qabtay $800, laakiin AFMIS-ka lacagta ku jirta waa $42, waxaana lagu bixiyey immigration arrival visa, waxaana lid ku tahay eedeysane Cumar oo saxeexay isagu isla markaana adeegaasi bixiyey. 26 61 13 iyadna waa la mid, $800 ah.
Qofka telefonku u dhacay istaag. Howlka banaanka uga bax. Wado.
31 88 94, Cumar ayay lid ku tahay, isagaa bixiyey adeegaasi, kuwii hore ayay la mid tahay. 30 66 07, Cumar ayaa bixiyey, isagay lid ku tahay, isagaana ku saxeexan. Adeega lagu bixiyey iyo lacagta AFMIS-ka ku jirtaana waa kala duwan tahay totally. 30 66 08, Cumar ayaa bixiyey, adeega lagu bixiyey iyo dowladda khasnadeeda lacagta ku jirta waa kala duwan tahay, waa 842 ayay kala yihiin. 26 61 02 sidaas oo kale waa kala duwan tahay, waxaana ku saxeexan lid ku tahay eedeysane Cumar. 26 61 04, 800 ayaa lagu qabtay, adeegaa lagu sameeyey, laakiin AFMIS-ka dowladda ama khasnada dowladda lacagta ku jirta waa ka duwan tahay, $42 weeyaan, waxaana lid ku tahay Cumar sida kuwii hore oo kale. 31 88 90 95, 800-aa lagu qabtay, kuwii hore la mid tahay, Cumar ay lid ku tahay. Waxaa la mid a 39 80 7 07, Cumar ayay lid ku tahay, isagaana saxeexay. Adeeg 800-aa lagu bixiyey, laakiin lacagta dowladda khasnadeeda ku jirta waa ka duwan tahay, waa $42. Sidoo kale waxaa la mid ah 30 66 06.
Guddoomiye, ee dukumentiyada kale aan usoo gudbinayno maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxay yihiin dukumentiyo iyaguna liddi ku ah isla Cumar oo tiim baraha saxa ku dhejisan ama shaambadda ku dhejisan baa shaxa, laakiinse rasiidku guud ahaan waa been abuur, lagamana soo helayo systemka dowladda haddii laga fiiriyo ee AFMIS-ka.
Ma waxaa ku dhegan warqad kale oo aaminsan tihiin inay sax tahay? Ma la socoto?
May, rasiidka guud ahaan waa been abuur.
Rasiidka waan kula fahmay.
Okay.
Ma waxaa jira rasiid kale oo hay-ad kaloo dowladeed aad aaminsan tihiin inay adeegsatay, adeeg ku bixisay oo ku dhegan maa jira sida kuwaan oo kale?
May.
Tusaale, tanaa noo soo gudbisay, rasiidkan waxaa noogu sheegteen inuu yahay been abuur, kanna waxaa noogu sheegteen xogta ku qoran in systemka wasaaradda maaliyaddu ay adeegsato laga soo helay oo adeeg kale lagu bixiyey. Ma kuwaasuu la mid yahay mise waa ka duwan yahay?
Waa ka duwan yahay totally. Kan guud ahaan waa been abuur, mana saxna maaha. Adeeg hay-ad kaloo dowladeedu adeeg ku bixisayna ma jirto.
Labadanna waxay la mid yihiin kuwa haddaad maxkamadda ay kugu soo celisay.
Soo celi, guddoomiye. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay. Maxkamaddu haddii aan dib mar labaad ugu celino, waxaanay la mid yihiin xeraalihii ugu horreeyay, xeraaliye Farxaan, dukumentiyadii markii ugu horreeyey uu gudbiyey.
Kuwii waxay la mid yihiin bilowgii oo 58 xaba ahaa.
Yes.
Okay. Yacni waa dukumenti been abuura sida aaminsan tihiin oo aan dukumenti kaloo la mida oo laga koobiyey oo serial numberka oo asigu leeyahay lehna uusan jirin. Haye.
Mudane guddoomiye, dukumentiyada waxaa lagu bixiyey adeeg baa lagu bixiyey fiisa dalku jooga, $800 lagu qaaday. Waa fiisa dalku joog hal sanaa. Cidda ku saxeexan ama qofka ku saxeexan ee adeegaas bixiyeyna wax weeyaan eedeysane Cumar. Sidoo kale dhammaan dukumentiyada aan hayo oo halkan ku jira oo tiradoodu aada u badan tahay, dhammaantood waxa isku nooc weeyaan, forgery weeyaan, systemka dowladda kuma jiraan, lagamana soo helaayo, been abuur weeyaan. Cidda ay lidka ku yihiin dhammaantood waa Cumar. Markaa mudane guddoomiye, ma waxaan akhriyaa rasiid dambarkaan u akhriyaa maxkamadda?
Total tiradooda maadaama ay isku wada mid yihiin, mana siin kartaa, mana sheegi kartaa?
Total guud ahaan dusha kama sheegi karo, laakiin waa badan yihiin.
Okay.
Waa
Wax yar iska sug, Cabdisalaan, ka soo qabo. Dhammaan soo wada gudbi.
Ay. Oh.
Yacni waxaad leedahay rasiid nambarka keliya ku kala duwan yihiin, xogta inta kale waa isku mid, soo ma?
Soo kala saarnay. Haddana isku jira soo celi, waa wada celinayna. Soo kala saar fadhiga qaybtan ma kusoo gudbiyaan leenahay. Meeqay ku noqon kuwan? Kuwan waxna waa wada celinaynaa, isku xir. Wada celin dhamaan. Maanta wada celinaa. U wada celin dhamaantood. Hadda keenno, haddaba keenno. Hadda ugu wada celi dhamaantood. Xeeraliye, dukumentiyada aad soo gudbisay waxaa noogu sheegtay in dhammaantood ay yihiin kuwo ah qaybta hore la mida 58-dii hore aad soo gudbiseen la mida, laakiin markaan fiirinay waxay iskugu dhex jiraan, waa isku dhex qasan yihiin. Marka inaad soo kala saartaan, laba qayb u kala qaybisaan, qayb kastana nooca ay tahay iyo tirada ay tahay aad kusoo gudbisaan ee maxkamadda rabta. U celi dhammaantood. Waxay iskugu jiraan labadii nuuc oo aad u kala qaybiseen. Marka waxay rabtaa maxkamadda inaad soo kala saartaan, mid kasta tirada ay tahayna aad nala soo wadaagtaan. Waxaan u baxaynaa fatro oo break 25 daqiiqo ah, kadibna waa isku soo laabanaynaa. Markaan isku soo laabanno waxaan rabnaa inaad noo soo gudbisaan iyagoo labada qayb u kala qaybsan, qayb kastana tirada ay tahay aad nala soo wadaagtaan. Waa mahadsantihiin. Koowaad halkaas ayuu noogu egyahay, maxkamadduna waa inoo hakisan tahay. Asalaamu calaykum. Xafiiska xeeraalyaha guud oo dacwada dhinaca ka ahaa waqtigii balantii maxkamaddu ay qabatay aanu ku imaanin, maxkamaddu waxay gelaysaa tashi, kadibna isku soo laaban doonaa insha Allah.
Salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ee waqtigii beriiga ahaa ayaynu qaadanay, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku markaan ka soo noqono wuxuu rabaa inuu soo gudbiyo eedeysana Cumar dukumentiyo lid ku ah 391 dukumenti oo been abuura, totally aan systemka dowladda laga soo helahayn si kasta haddii looga baadho, oo xafiiska xeraalyaha guud ee qarankuna soo tiriyey ayuu rabaa inuu la wadaago. Taasi waa dhinac, iyo 38 dukumenti oo lagu qabtay adeeggii loogu talagalay maahane adeeg kale, oo iyaga oo waraaqdii saxda ahayd ay gadaal kaga taalana uu arki karo guddoomiyaha iyo garsoorayaasha sharafta leh.
Cabdisalaan waxaa ku wareejisaa gaarsiyaha, gaarsiyaha kusoo wareeji. Dhammaan dukumentiyadana soo gudbisay waxay lid ku yihiin Cumar.
Eedeysana Cumar.
Waxaa ku kala dartaa tan, waxaa ku dartaa 58, tan waxaa ku dartaa 86, 86, 86. Bas gacanta naga mari, tan gacanta mari, gacanta mari, taas taas tiri, taas tiri horta marka hore. Okay, waa wadan kartaa.